Gobolka Togdheer ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey waxqabadka mas-uuliyiinta gobolkaasi. Sida faahinta warkaan inoogu soo dirayso Barwaaqo Aadan Maxamed oo Somali Channel warbixinta halkaa uga soo dirtay.
Xogayaha fulinta gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahin ayaa maanta mar uu la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolkani Togdheer waxa uu ka warbixiyey waxqabadka maamulka gobolkani Togdheer, waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kale waxa uu xogayuhu baaq u diray dhammaanba bulshooyinka ku dhaqan gobolkani Togdheer inay iska kaashadaan ilaaliyaan nabadgelyada gobolkani Togdheer. Isagoo ka hadlaya arrimahaas waxa uu yidhi sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin qoladiina saxaafadda. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye xaruntii maamulka gobolka Togdheer. Aniguna waxaan xogiyey gobolka Salgaranaysaan. Runtii gobolku ayaamaha u dambeysay iyo intii aan joognay, alxamdulilah, aad iyo aad u fiican yahay amni ahaan iyo runtii iyo horumar ahaanba. Runtii annaga oo ku wakiilo dhammaan maamulkii gobolka, waxyaalo badan ayaa intii noo qabsoomay, hadday tahay xagga magaranaysaa horumarka iyo bilicda magaalada, hadday tahay isku dhexgalka bulshada oo tartamadii iyo runtii hiddihii dhaqankeena ku tartamayno. Ka gobol ahaana insha Allahu aanu jecel lahay kuna rajo weynahay inaanu kaalinta koowaad ka qaadano tartanka dhalinta runtii hiddaha iyo dhaqanka, oo runtii gobolkan aada iyo aad uu hiddo ku leeyahay, ilaahayna ku manaystay xagga sugaanta iyo xagga dhaqankaba. Runtii waxyaalo aada iyo aada u badan baa intii nooga qabsoomay. Marka waxaan jeclahay runtii inaan uga gudbo xagga gobolka, isku xirka hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah iyo degmooyinka iyo kuwa aada u fog iyo kuwa dhadhowba, cilaaqaadka udhexeeya gobolka iyo degmooyinka. Runtii aada iyo aad ninkuu usoo fiican yahay. Kormeer baan kusoo baxay maalintii dhaweyto oo aan soo maray degmooyin aada u fara badan ay kamid yihiin Duruqsi ay kamid tahay, Riyo Xero ay kamid tahay, allahuma salli calaa Maxamed, Ishaag, Qoryaale iyo qaar kalo badan. Runtii inta waxaan intaa dhex maraynay bal sida ay u shaqaynayaan maamulka degmada loo magacaabay aada iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aada iyo aad waxaan ugu baaqayaa marka koobaad inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Bulshadu waa bulsho fiican, waa bulsho dhaqan fiican, isdhexgal leh, runtii aada iyo aada isu jecel. Meelaha runtii dee maanta leh siiba waqooyigo kale.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.